Isbuucan hadda aan soo dhaafnay, habeenkii isugu keen dambeysay ayaa xanuun waxaa qabtay kii ugu darnaa. Isbitaal aan ula cararay, waan geeyey. Waxaa la yidhi gabadhan kelideeda mar dhow waxay noqonaysaa mid fariisata ama finish oo shaqada joojisa. Intaan maalmood idinka maqnaa, waxaan ku qasbanaa aniga gabadha yartaa inaan haayo, maxaa yeelay hooyadeed way xanuunsan tahay, obateed male, wax ma cunayso, canugtii wax naas oo ay hooyadeed ka nuugi karta ma lahan. Inaan iska soo wato xaafadda aan keensado.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiina Maxamed Abdiid. Halkaa toos noogala socotaa waa janaalkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo intaa markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma janaalka si aad u noqotid qofka ugu horreeyna daawado. Haddaa ka mid tahay asxaabta hore noogu xidhneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, waxay fikradaada ee commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada janaalkeena. Subaxnimo wanaagsan, maalin kaloo cusub, maalin kaloo jadiida, idinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna hadaa isu soo laabno horta si alxamdulilah, wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho muuqaalkan, inaan ku fogaado ma rabo. Duco iyo garab istaag ayuu nooga baahan yahay walaalkeen, marna ah majaajilistaha weyn Culusow. Culusow ayaa waxaa laygu soo sheergareeyay xalay video uu YouTube-kiisa soo geliyey oo aad iyo aad aan uga damqaday, aad iyo aad aan ugu qiirooday. Culusow xaajiyadiisa ayaa ka xanuunsan.
Laakiin arrin waxaasoo dhan ka weyn ay qabsatay oo xataa aan social media la soo geli waayey. Xaaska iga xanuunsatay oo awalba maaragtay kili xanuun iska qabtay. Arrintayda private-ka ah ma jeclayn inaan public aan ka dhigo. Muddo dheer anigaa la tacaalayay. Waa ogtihiin sanadkii hore aa ugu war dambeysay ayada inay social media soo gasho. Go'aan aan ku gaaray inaan ka joojiyo. Qur'aan aan iska saaray, xanuun darteedaan uga joojiyey, xanuunaan ku arkay waa ka joojiyey social media. Qur'aan aan saari jiray kadib.
Xaaskiisa ayaa ka xanuunsan. Kolley intii daawatay waa daawatay, intaan daawanin hadday arki doonaan. Xaaskiisa oo hadda dhow canug u dhashay oo 4 bilood, siduu sheegay canug 4 bilood jiro u jooga, ayaa ayaantan ka maqnaa isbuucan YouTube-ka oo dadka uu ku madadaalin jiray, ama sports soo gudbiyo ama waxyaabo comedy soo gudbiyo. Culusow waa taqaanida, waa nin dhowr sano Soomaalida ka qoslinaya, nin comedian natural ah waay. Xaaska ayaa ka xanuunsan, isbitaal ayaa la geeyey, waxaa la yidhi kelida maba shaqaynaysaba. Bal wax yar aan isla daawano.
Isugu keen dambeysay ayaa xanuun waxaa qabtay kii ugu darnaa. Isbitaal aan ula cararay, waan geeyey. Waxaa la yidhi gabadhan kelideeda mar dhow waxay noqonaysaa mid fariisata ama finish oo shaqada joojisa. In xaaska la yiraahdo kelideeda waxa waaye waa finish, waa inay fariisatay ku dhowdahay, waxa waaye waa dareemi kartaa dhibka ay leedahay iyo xanuunka aad dareemaysid.
Waad aragtaan. Horta waxaan leenahay dumaashi Allah caafiyo, caafimaadka Allah baxsho, xanuunkan Allah baxsho insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay horta caafimaad deg deg ha siiyo, Ilaahayna sidaa jeceshiin ha idin yeelo. Kow tan labaadna, xanuunka dee qofka muslimka qofaa xanuunsanayn bini aadamka ma jiro. Dambi dhaaf Allah ugu dhig marka hore kow. Marka labaadna waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo dareemi kartid. Marka xaaskaaga mar dhow aa isguursateen, alxamdulilah, Ilaahay owlaad uu idinkala siiyey, canug yar uu joogo, dee waa saxo, xaaska reer bay ka dhalatay, adiguna reer baad ka dhalatay oo dhiiggeeda leh, waa sax, laakiin dhaqankeeda adiga ayaa leh. Markaad sheyqa hor fadhiisatid oo mas-uuliyadda aad qaadid oo qabaltu aad dhahdid, macnaheedu waxay tahay masruufkeeda iyo marashadeeda iyo dhib iyo dheef, wax alla wixii soo gaaro in ay adiga mas-uuliyadda ku saaran tahay. Culusow mas-uuliyad weyn ayaa soo kortay.
Runtii aniga aadaan u naxay habeenkaas. Wixii ka dambeeyana fursadba uma helinba inaan social media dhan soo galo, sababtoo ah haddii hooyada mar ay xanuunsatay, Xanuunka kelidana runtii xanuun sahlan maaha qofkii ay xanuuntay.
Aad iyo aad Soomaaliya oo dhan ayayna soo kortay. Waa walaal Soomaaliyeed, fadlan aan garab istaagno. Intii wax awooda ha la garab istaago, ha loo wada kaco. Intii kale wax awoodina ducada ha lagu kaalmeeyo.
Intaan maalmood idinka maqnaa waxaan ku qasbanaa aniga gabadha yartaa inaan haayo, maxaa yeelay hooyadeed way xanuunsan tahay oo bateed male, wax ma cunayso. Canugtii wax naas oo ay hooyadeed ka nuugi karta ma lahan. Isbitaalkiina waan ku hayan waayey oo maaragtay jiifku waa lacag, meesha meenaan leeyahay ma aha. Waxaan go'aan ku gaaray inaan iska soo wato xaafadda aan keensado.
Reerku waa reer Soomaaliyeed, waa reer aan wada jecelnahay, waa nin muddo naga qusliyey, waa nin shacabkii ku dhex jiro, waa nin dhalinyaro ah oo ku dhiiraday in uu soo fadhiisto. Videoga bilowgiis waa aragteen, wuxuu yidhi soo daabta, soo daawada channelkiisa. Ma jecli problemkayga in aan bulshada keeno, ma jecli qoyskayga dhibka ku dhaco inaan dadka usoo bandhigo, laakiin danta ayaa i gaarsiisay buu yidhi. Balan sii daawan haddana mar kale.
Saaxiibada igu xiran meel kastoo aad joogtaan, haddii aad pageka iiga xiran tahay, haddii aad YouTube-ka iiga xiran tahay, haddii aad muuqaalkayga meel kale ku aragto, waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa in aad maaragtay arrintan aad igala garab gashaan. Runtii seriously aniga maanta waan awoodi waayey intaan ka inaad garabkayga istaagtaan oo aad arrintan wax igala qabataan insha Allah. Waana rajeynayaa in dad badan oo muxsiniin ay idinku jiraan. Uma maleynayo maanta qof Samiiro wax ka sheeganayo inuu jiro ama ay maaragtay qof maanta inay caafimaado aan jecleen inuu jiro uma maleynayo.
Walaalkii waad aragteen, murugaa ka muuqato, qiiraa ka muuqato. Waa wiil dhalinyaro ah, waa qoys cusub. Gabadhii la yiri keliyihii waa sidaasay ka naqdeen, keliyihii waa baaba. Kolley keliya haddii la bedelayo ama haddii si qarashkeedan uu badan yahay, Allihii anaga caafimaadkana sii, ayada xanuunka ku riday uma waayin caafimaad. Marka ha loo kaco, ha loo kaco. Video waxaa ku qornaa number, YouTube-kiisana wuu yaalaa.
Waxaana ku qasbanaa canugta yartaa inaan aniga hayo. Haddii aan wax duubayana waa ogtihiin, aniga waan qayliya, kuma kor qaylin kari. Marka canug yar waayo, laguma kor qayli karo, wax ma lagu kor duubi karo. Ciyaalka yararkana waa ogtahay hurdadu, waa ogtihiin hurdadoodu waa iska yar tahay. Marka YouTube-kuna wuxuu ahaa isha keliya ee maaragtay dhaqaalaha inaga soo galo oo maaragtay aan biilka aan ku maareeyo. Isagana waxaa
Ha loo wada kaco. Isagana waxaan leenahay walaal Soomaali weynaad ka dhalatay, dad karti lahaad ka dhalatay, dad sharaf lahaad ka dhalatay, dad markuu dhib dhaco qof walba suu qabiilka ugu jeedo meel ugu mashquulsan yahay oo laisu neceb yahay, markuu dhib dhaco midoobo ayaad ka dhalatay. Hal naqda oo ku garab istaago, ha loo kaco insha Allah. Intii awoodo reerkaas aan garab istaagno, intaan awoodino wax awoodina ha loo duceeyo. Ducadaba waa qofka laga aqbalaya, Ilaah baa og.
Ka codsanayaa inaad arrintan aad garab igu siisaan. Waxaan rajeynayaa oo aan jeclahay aniga inaan halkan aan ka kaxeeyo oo aan maaragtay ama aan geeyo Turkiya ama Hindiya, meel allaale meeshii dawo fiican leh. Runtii waan jeclahay xaaskeyga. Sidaas lamida canugtan yarta ee 4ta bilood jirta, iyadana waxaa waaye hooyadeed waa u baahan tahay. Marka
Laga aqbalay Ilaah baa og. Waxaa macquul adiga laga aqbalo, adiga laga aqbalo, aniga le qof un 100 qof haddii u duceysa maanta, 10 qof hadduu Ilaahay u aqbalo xataa ducadooda, insha Allahu dumaashi inay caafimaado ayaan rajeynaynaa. Siduu hadalka u dhigayna uu sheegayna waxay tahay muddo sanad aba social media maysan soo galin, xanuunku waa iska qabtay, waa iska xanuunsaneed, laakiin haddeertaan ayay toos isbitaalka u gashay. Xataa isbitaalkii waa ogtihiin siduu videoga ku sheegay, isbitaalada waa taqaaniin, qarash habeen walba lagu sii dalaacaya, sariirta keliya lacag Africa. Waa kasoo bixiyay buu yiri, gurigaan keenay. Marka canug yarna maanta intuu baxo oo soo xamaalo soo shaqeyn ma karo, canug yarna waa ku xiriirtaa. Marka Culusow waxaan ku leenahay oo ku garab taagannahay, Soomaaliya oo dhan oo ku garab taagan. Waad dareemi kartiin xanuunka ay leedahay qof dhalinyaro ah oo 20 jira oo bulshadii magaca ku dhex leh oo bulshadii laga dhex yaqaan inuu kusoo dhiirado problemkiisa in uu la imaado social media uu yiraahdo Soomaaliyey waa kaasa.
Dhexdaasaa idinkaga jira. Marka yani way adag tahay. Qofka bini aadamka wuxuu isku dayaa problemkiisa iyo duruuftiisa, dhalinyaro gaar ahaan hadduu yahay.
Sidaas lamida canugtan yarta ee 4ta bilood jirta, iyadana waxaa waaye hooyadeed waa u baahan tahay. Marka na caawiya oo maaragta nagu caawiya si ay Samiiro nagu caafimaadi lahayd.
Dhibkuu qababa inuu qarsado oo wixiis asaga ay ku koobnaadaan. Xataa wuxuu dhahay xanuunkeeda dhowr baraa idinka qariyey, isbuucan ka maqnaa xataa waxaa idin dhahay buu yiri telefoonka iga hadlaysan. Bal xishood meeshuu ka gaaraday, telefoonka iga hadlaysan, maxaa lahay, wax ma soo duubi kara isbuucan, waa iyadoo xanuunsan. Marka waxaan leenahay Culusow, keligaa ma tihid, cidla ma tihid, Soomaaliya oo dhan aa ku garab taagan, anagoo dhan aa garabkaaga.
Kelideeda waxaa macquul ah in ay shaqada joojiso. Habeenkii inta aan ka wadayay ee xanuunka qabanaya, waxaan ku aragnay in kaadideeda uu dhiig soo raacay. Marka dhakhtarka geenin, wuxuu yiri waxaa macquul ah inay fariisato kelidan. Waxaa macquul ah marka dee waa wax dhici kara waay. Marka waan dadaalay aniga shantaa maalin oo idinka maqnaa, dadaalkayga ma yareen ultima, laakiin waa isa soo dhiibay. Asxaabta qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, waxaan idinka codsanayaa inaad garabkayga soo istaagtiin, aadna usoo duceysiin insha
Insha Allahu. Laa taqnaduu min raxmatillah, weligaa naxariista Ilaah ka quusan, hana never give up, ha niyad jabin. Soomaaliya oo dhan aa kuu kacaysa, ha loo wada kaco. Actorkeena, jaajiliistaheena, wax badan dadka soo madadaaliyey, wax badan kaftan iyo dadka ka qosliyey. Insha Allah we are with you. Dadka caanka ka ah bulshadana waxaan leeyahay social media ama Facebook ha ku jiro ama YouTube ha ku jiro ama TikTok ha ku jiro, clipyadiisa ha share gareeyaan, dad badan ha gaarsiiyaan. Waxa macquula, anigaba ma ogeen, xaalaa lagu soo share gareeyay. Waxa macquula dad badan inaysan arkin, hala share gareeyo. Adiga videoga daawanaya, share garay, asxaabtaada ku share garay. Waxa macquula hadaad maanta waxba awoodin, laba mar baqiil ha naqan adi. Haddaa wax awoodnan aan garab istaagno, haddaadan awoodinna u duceey oo ku share gareey. Qof walba group uu leeyahay, WhatsApp group waa leedahay, Messenger group waa leedahay, Facebook, maxaa leeyahay, TikTok, dada wax isu dirdirtiinaa jirto. Qof walba qof wax ku share gareey, waxyaabo funny funny, waxyaabo xunxun hadda aragno share gareyna, hal isku share garay. Waxaa macquula group dhan oo WhatsApp haddaa ku share garaysid clipka, ugu yaraan saddex qof, afar qof ee u kacdo oo garab istaagto. Marka waxaan leenahay Culusow, anagaa garabkaaga ah, Soomaaliya garabkaaga ah. Insha Allah murugoon dumaashin Allah noo caafiyo, cuntu yaristana waa koraysaa insha Allahu. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Soomaaliya haddii la yahay, ma aha keliya dhalashada lagu sheegayo, wixii isku qabiil ah, wixii isku jifaa, may magac Soomaalinima walaalo ku nahay, magac Soomaalinimo ayaan walaalo ku nahay. Tan kale saxaafadaas ayaa walaalo ku siinahay. Qofka hadduu wariye yahay, qofka hadduu YouTube ku jiro, qofka hadduu TikTok ku jiro, qofka haddii uu ku jiro YouTube uu ku jiro ama Facebook ku jiro, waa walaalo dadku. Kameradaasaa walaalaysay. Marka loo wada kaco, loo wada istaago. Walaalka lagu sheegayo ma ahan kan markaa faraxsan tahay kuu sacabtumo, markaa wax funny soo gelis kuu qoslo keliya. Walaalka dhabta ah waa kan markaa duruufaysan tahay ama uu dhib ku haysto garabkaaga kasoo muuqdo, garabkaaga kasoo muuqdo. Aniga ninaan jeclahay waaye, nin dhowr mar iga qosliyo. Weli aniga sitaa live uma wada hadlin, taleefon xataa kuma wada hadlin, korun baa iskala soconaa. Sidaas ay tahay aadaan uga damqaday xanuunkiisa inuu aniga igu dhacay oo kale aan uga damqaday. Family Culuso, waxaan idin leenahay caafimaad degdega insha Allah.